Qofka ka ganacsanayo badeecadii oo badeecadii gadayo, ma badeecada laftirkeeda zakada laga bixinaa marka, mise markii la qiimeeyo qiimihiia zakada laga bixinaa? Intaasuu ka hadlaa. Wuxuu yidhi badeecada laftirkeedii zaka lagama bixinayo, waa la qiimeyna, qiimahaas wixii soo baxa ayaa zakadii laga bixinaa. Laakiin amaa badeecadii ceynteedii in zaka laga bixiyo, maxaa la yihahdaa, waajib ma ahno, lagama rabo. Waxaa laga raba waa maxay? Markii uu qiimeeyo qiimahaasi inuu zakadii uu ka bixiyo. Qofku masalan dharka gado oo markii zakada la gaaro dharka zaka ka dhig lama dhahayo, zaka ahaan dharka u bixi lama dhahayo. Macnaha markii la qiimeeyo, maxaa la yihahdaa, rubuucul cushr ama afarta markii loo qiimiyo, wixii soo baxa qiimihiis oo dhar ah, dhar ahaan u bixi lama dhahayo. Qofka daawooyinka ka shaqaysta daawo bixi lama dhahayo. Waxaan leenahay qiimeey, wixii soo baxa ayaa zakadii uu maxali uu ka dhigi doona, uu yuu bixin doonaa. Ama laakiin badeecada laftirkeedii